Kelmadood ka idhaahdo arrin soo noqnoqonayay oo baraha bulshada ee Facebooka iyo ay dadku aada isula dhex marayeen oo lahaayeen maxay ahayday Jamaal Cali Xuseen baa wasiiradii laga reebay oo waa kaas oo ay dee xukuumadda iyo aniga iyo dadkaba dhan bay ku dhaliilayeen. Horta dadka waxaan u sheegayaa, anigu nin wasiir doonaya maan ahayn, dalkana maan iman inaan wasiir ka noqdo. Waxaan u imid inaan madaxweyne ka noqdo. Musharaxnimadii iyo xisbigii cidaan soo saaran halku maray waa ka wada warhaysaan. Markii dambena bilaa shuruud ayaan ku taageernay dee madaxweynaha la doortay iyo xisbiga Kulmiye oo guul baan ku gaadhnay. Marka dad guul tirsanaya baan nahay, intaasaan ugu filanaga. Dadku maaha inay xil helaan, anigu xil wasiirnimo diyaaruma yihi, maan doonan. Madaxweynuhuna wuu ogaa inaan anigu doonaynin. Beri hore ayaa sidan oo kale xilka wasiirka maaliyadda laygu deeqay markii madaxweyne Siilaanyo la doorto 2010-kii, intaan Maxamed Xaashe la siinin. Ninkii ugu horreeyey madaxweyne la soo hadlay anigu ahaa madaxweyne Siilaanyo ee uu yidhi wasiirka maaliyadda ay noqon, oo xilligaasi madaxa ka ahaa banka City Bank ee dalka Tanzania anigoo joogay. Xilligaasi waan ka cudur daartay. Maxay ahayday, aniguna waxaan u arkayay in halka ugu sarreysa dalka inaan u tartamo oo aan dalka wax badan ka bedelo, laakiin de may dhicin. Markii dambena waxaan idhi dee ninkii ugu habboon ama cid ugu habboon ee aad ku taageeri karaysid ku taageer. Waan Muuse Biixi in la doortay oo aan guushiisii aniga iyo taageerayaashaydiiba aanu rool weyn ama ka ciyaarnay door weyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo mar walba dhinaca guusha Ilaahay dee na garansiiyo. Laba doorasho anugu ka qayb galay intaan Somaliland joogay, doorashadii golaha deegaanka oo xisbigii UCID ogeedeen oo dee jiifa ayaan gebigiisii soo bakti afuufnay oon kicinay oo ku guulaystay doorashadii. Haddana xisbigii Kulmiye ayaan cudud iyo quwad ku taageernay oo marginka ama dee xooggu ku guulaystay aad ka warhaysaan. Marka annaga intaasaas noo sharafa. Anu nin da'yar baan weli u ahay oo weli xooga. Dalkana wixii aan u qaban karaayo ma aha inaan xil iyo waxaa u qabto, aan siyaabo kaloo dalka loogu shaqayn karayaa jira in dalka loogu shaqeeyo oo lala taliyo oo la taageero. Waxaanan leeyahay aynu taageerno madaxweynaha cusub iyo golaha wasiirada oona halkan hambalyo ballaadhan uga jeedinayo. Dadkuna yaanay marka horeba hebel baan ku jirin iyo hebel baan ku jirin yaan lagu mashquulin. Waxaan leeyahay madaxweynaha doorateen, madaxweynaha aamina, ninkaa aad doorateen wakhti siiya, fursad buu weli haystaa, xaq baa u leedahay inaad ku mucaaridaan ama aad dhaliishaan, waa sababtaa u doorateen taasi. Laakiin horta dee weli xilligeeda lama gaadhinoo weli shaqadiiba muu bilaabin. Marka dadka kambeynka ku jira ama madaxweynaha taageeraya micnaheedu maaha qof walba xil buu doonayay ama qof walba wasiirnimo ayuu doonayay. Ilaahay baa mahadleh. Dadka Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay qulubtooda ha soo jeediyo, Ilaahayna xukuumadda ha inooga dhigo de xukuumad wax dalka ka qabata, dhibaatooyinka ka qabata, danyarta haysata, dhibaatooyinka ka jira ee dhaqaale ee maxay ahayday cadaaladeed, cadaalad darrada dalka ka jirta oo aad u fara badan oo aniga ayay igu soo dhacday oo musharax madaxweyne u tartamay oo maxkamadda ugu sarreysa dalku ay duudsisay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaanu ka filanaynaa inaanu sidii hore ay wax u ahaayeen aanu u qaban.
Madaxweynenimo miyaad ka hadhay isagana?
Maya, kamaan hadhin, kamaan hadhin. Insha Allah marka xilligeeda gaadho anigoo boodhka iska soo tumay oo weli cararaya ayaad arki doontaan. Halkaasi ka hadhi maayo, waa wadayaa ilaa intii dee Ilaahay iga garasiiyo. Haddii Ilaahay dee wax ii qorayna waan heli. Anigii mar walba odhan jiray, welina nin da'yar baan hayo dee nimankan waa dee siyaasadda ku wada jiro dhan ninka aad ugu wada da'yar baan hayo, 20 sannadood baan noo dhexeeya. Khilaafka waan imanayay anigoo u diyaar garoobay inaan imaado ayaa horta kaadhkii layma keenin. Habeenkii anigoo halkan marayo xaflad ka jeedinayo Maxamed Kaahin gaadhi isoo ku jira iga dhex yeero hal kaadhi yidhi qaado. Daana waxaan ku yidhi garab dhan baan ahaayo oo xisbiga wuxuu kusoo biiriyey, miyaanad kaadharkii aniga iyo garabkii dadkayga u hayno? Markuu yidhi maya, de waxaan ku yidhi xabaddaas umaan ku hayaa. Markuu yidhi baan idhi de dadkii ku odhan kara maayo, anna meeshii baan tegey, idinkiina waan idinka tegey, iyagaan la maaragtay la joogayaa ee dhibaato ma laha. Dadkuna way badan yihiin, xafladuna maaha in cid walba tagto, taasina micnaheedu maaha in dee la iska soo horjeedo. Mararka qaar ba dadku aanay maaragtay xaflad weyn bay ahayd oo meel walba la isaga imanaye, laakiin wax dhibaatiyi ma jiro.